بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darsigan waxaa cinwaan u ah wujuubu xifdi alawqaat, yacni wakhtiyada ilaalintooda inay waajib tahay ayuu baabkan ka sheekeynaya. Wa cadamu atafriiti fiiha, iyo inaan lagu tacadiyin oo maaragtay aan lagu ciyaarin, fii maa laa yanfac, wax aan anfacaynin lagu baabi'iyo waktiga. Tafriid waxaa la yidhaahdaa ka gaabinta laga gaabiyo shay wanaagsan ama lagu talax tago shay aan fiicnayn. Marka tafriid wey. Ifraad baa jira isagana oo xadgudub ah, isagu yacni shaygii lagu xadgudbo samayntiisa. Marka labadaasuu u dhexeeya islaamku. Culimmaduna waxay dhihi jireen, sida Xasan Albasri oo kale, islaamku wuxuu u dhexeeyaa bayna alghaali fiihi waljaafi canh. Yacni islaamku wuxuu u dhexeeyaa in ghuluwi la sameeyo oo lagu xadgudbo oo waxyaalo maarata muxuu ahaa adigoo isla wanaag sameeya aad ku xadgudubto, oo marka aad bidac iyo sheeko xariir la timaado, sida nimanka khawaarijta la yidhahda iyo wixii la midka ah. Waljaafi canhu, iyo ka fogaanshaha laga fogaado islaamnimadii ku dhaqankeeda. Labadaasuu u dhexeeya. Marka lama rabo inaad ifraad samayso, tafriid inaad samaysana lama rabo. Inaad ka gaabisana la dooni maayo wixii lagaa doonayey, inaad ku xadgudubtana lama rabo. Mathalan inaad tidhahdo oo kale, mathalan habeenkii oo dhan waan soo jeedaya, waan cibaadaysanaya, lama ogola. Waxaa lagu leeyahay saacadaha habeenkii mar barhna seexo, barhna wixii aad qabsan karta ee wanaag ah cibaadayso oo samayso. Soonkoo kaleento inaad tidhaahdo 100 soon baan noqonayaa oo waan afuriba maayaba, lama ogola. Maalmaha qaarna soon, qaarna afur. Inaad tidhaahdo anigu guursama maayo oo zaahid baan ahay, lama ogola. Wahaakada. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto, diinteenna waa diin caadil ah oo dhexdhexaad ah. Kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Marka wasatan waxaa lagu bixi, maxaa ummaddan loo yidhi? Yani cuduulan khiyaara, waa dad yani caadiliin ah oo maaragtay muxuu ahaa aan dulmi samaynayn, naftooda ma dulminayaan, kuwa kalena ma dulminayaan, diinta ku talax tegi maayo oo yani wax aanu qaban karayn muxuu ahaa isku kalifi maayo, kana gaabin maayo wixii loo baahnaa. Marka baabka wuxuu noo sheegayaa in waktiga la ilaaliyaaba waajib ah. Subxaana Allah, dadkuna ma moodayaan saas, dadku ma moodayaan saas. Marka Ilaahayna badbaadiyo, sababta waktiga aad baan ugu ciyaarnaa bardo aniga xaggayga iyo dad kale oo fara badanba way waktiga sidii loo baahnaa loogama faa'iideysto. Haddaba muxuu ugu horreysiiyey? Ilaa afar xadiis buu noo sheegi doonaa. Afartaa xadiis waxaa ugu horreeyey can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii wuxuu yidhi, waayahay ammaantii Ilaahay iyo wanaagyadoo dhanba korkiisa ha ahaadeen, iyo isaga iyo qoyskiisa iyo saxaabadiiba nicmataani, laba nicmo, waayahay, maqbuunun, waa kuwa ay ku kadsoon yihiin, fiihimaa, labadaa nicmo dhexdooda, muxuu ahaa, kathiirun, in badan oo min annaas dada ka mid a. Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa.
Waxaa ku kadsan, waayahay, labadaa nicmo kathiirun min annaas, dad fara badan. Maqbuun waxay ka timid min algubni, min algubni. Gubnigana waxaa la yidhaahdaa waa qof maaragtay meel uu faa'iide ka doon islahaa uu ku khasaaray wey. Suuratu Taqaabun, maxaa Taqaabun loogu bixiyey? Yani aakharo waxa weeyaan waa ninkii islahaa muxuu jannaad galaysaa unbaa is arkaya isagoo naar dhex fadhiya, haakada. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa meel la isku kadinaya wey. Waxaa la rabaa qofka inuu kasii fakaro haddeer. Waxaa la mida isagana nin baa matalan badeeco keenaya suuq, markaasaa nin baa dhexda uga baxahaya, wuxuu odhanaya: "Makaa iibsadaa neefkan adhiga ah matalan ama neefkan geela ama waxaas?" Dabadeedna haabuu yuu odhanaya. Markaasuu leeyahay: "Makaa siiyaa intaas, matalan $10, $20, $30, $100?" Markaasuu leeyahay: "May, ma doonayo." "Imisan kaa siiyaa?" $200. 200 buu dhab ku siinaya. Suuqana muxuu ka joogaa? $500. Ma oga isagu kale, waa reer baadiye. Hadhow markuu suuqii yimid ayuu wuxuu ogaa in la khayaanay. Kaana waxaa la yidhahdaa qubni baa la yidhahdaa, oo waa la kadiyey ninkaas, moogta. Marka maqbuunun, laba nicmo ayaa lagu kadsoon yahay weeye, oo aan yacni sidii loo baahnaa aan looga faa'iidaysanin. Kathiirun min annaas. Alsixatu waa caafimaadka iyo walfaraaq iyo faraaqada. Asixatu waa garanay, waxa weeyaan qofku markuu fiyow yahay, haddii waxa weeye markaasoo kaleento waxay ahayd, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah altuf bina, waxay ahayd in laga faa'iidaysto caafimaadkaas, aan lagu intaad caafimaadka qabto inaad shaqaysato, qur'aankii la xifdiyo oo cilmigii la barto oo la cibaadaysto oo la guursado oo la shaqeeyo oo Ilaahay dartii loo shaqeeyo oo tirahdo muxuu ahaa si aadan dadka u baryin. Yacni waktigaaga waxaa la rabaa khayr inaad kaga shaqayso, ma garanaysa. Waxaa kaloo kamid isagana maaragtay muxuu ahaa inaad aabbaha iyo hooyada wakti geliso, u dadaasho, carruurtaada inaad wakti geliso, u dadaasho, inaad wakti geliso xaaskaaga ama wadaadkaaga aad u dadaasho, jaarka in loo dadaalo, masaakiinta in loo dadaalo, magala macnaha. Yacni waa inaad 24-ka saacadood maraad cibaadaysanayso oo cibaadadii Ilaahay uu kugu lahaa aad samaynayso, iyo mar aad xoogaa nasanayso, iyo mar aad shaqaysanayso, iyo mar aad dadka muslimiinta aad u shaqaynayso. Yacni waktigaaga buuxi, buuxi oo khayrka buuxi wey. Marka asixatu walfaraaqna waxa weeyaan waa waktiga aad firaaqada tahay oo aadan mashquulka ahayn, mashquulka aadan ahayn. Waxa weeye waa nicmo weyn inaad firaaqo leedahay, subxaana Allah. Marka in isna laga faa'iidaysto wey. Allahuma wafiqna liistifaadati min haatayn nicmatayn. Ayib, akhrajahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa soo wariyey. Marka hala xifdiyo. Hadda ka horna waxaan idinku yidhi xadiidkan inaad xifdisaan baa idin fiican. Haweye marka Ibnu Cabaas baa wariyey xadiidkan radia Allahu canhuma, qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Akhrajahu Albukhaari. Ayib, waa xadiis ka fiican wey kaas. Can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, zawju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, alطaahira almutahara almubara'a min kuli caybin min fowqi sabci samaawaat. Waa yahay gabadhaas oo nabigu maaragtay xumaha u dhaxday, ee daahirka ahayd, ee la tahiray, ee Ilaahay uu ka beri yeelay min fowqi sabci samaawaat. Marka ay munaafiqiintii ay caayeen, munaafiqiinta maanta joogtana ay caayaan, haddaba way caayaan nimanka shiicada la yidhaahdo, waa munaafiqiin wey. Annahaa qaalat, waxay tidhi Caaisha radia Allahu canhaa: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, markay 10-ka habeen ay soo galaan.
Idaa dakhala alcashru, haddii uu soo galo 10kii habeen, waa cashru Ramadaan, Ramadaanka 10kiisii dambaa loo jeedaa. Markay soo galaan 10kaasi, waa yahay, axya alleyla, habeenkii buu noolayn jiray, macnaha bilcibaada, cibaado ayuu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana wuu toosin jiray oo ka kaco oo cibaadaysta odhan jiray. Wajadda, waa dadaali jiray. Washadda almi'zar, guntiga ayuu adkaysan jiray wey, guntiga ayuu adkaysan jiray. Mi'zarka waxaa weye waa meesha laga guntado macawista oo kale iyo wixii lamid. Marka waa adkayn jiray wey, guntigu dhiish isaga dhigi jiray dhihi jireen Soomaalida. Marka habeenkii waa nooleyn jiray, ahelkiisana waa kicin jiray. Maaha ehelkii in la ilaawo maaha. Wajaddana wuu dadaali jiray wey, wajtahada yani. Washadda almi'zar, waana guntigana waa adkaysan jiray. Guntigu waa adkaysan jiray, ma dadaal unbaa laga wadaa mise wax kalaa laga wadaa? Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen macnaha dumarku ka fogaan jiray, dumarka ayuu ka fogaan jiray oo guntiga ayuu adkaysan jiray, macnaha dumarka xaggooda ma aadi jirin wey. Macnaha 10ka maalmood cibaado ayuu u go'i jiray. Macnaha xadiidkaasina wuxuu daliil u yahay in waktiga la ilaaliyo, waktiga in la ilaaliyo oo yani maaragtay muxuuha gaar ahaan waktiyada fadliga badan leh sida Ramadaanka oo kale in la ilaaliyo oo aada loo cibaadaysto, oo ninkii cimraysan karaa uu soo cimraysto oo xaramka iyo meelaha uu ku cibaadaysto. Sababtoo xaramka haddii la tago waxa weeyaan Ramadaanka ninkii cimraysta dee khayr badan baa lagu sheegay oo maarata muxuu ahaa ninkii maarata muxuu ahaa Ramadaanka soo cimraysta ka xajatan maci miyuu yiri? Soo ma garanaysa, ka xaja aw ka xajatan maci, labada way sheegaan. Sidii xaj oo kale aniga weliba ila xajiyey buu la mid yahay xagga abaalmarinta weeye, ee xagga gudowga ma aha. Iska ilaali, dadka qaarkii waxaa khalad bay fahmaan oo marka la yidhaahdo ka xajatin bay lamid tahay, wuxuu leeyahay maxaaba igu wata xaj ka weyn? Maya, saas looma jeedo. Waxaa loo jeedaa ajriga xaggiisa lagu qorayaa, laakiin xajkii xajatul islaamka ah waa lagaa rabaa weli. Ayib, marka ninkii marka cimraysan karaya. Tan kale, xaramka markaad ku tukatana salaad walba 100,000 oo salaadood bay la mid tahay. Marka waa wax weyn, aad iyo aad u weyn weeyaan. Halkii salaad waa 100,000 oo salaadood. Waan qiyaasnay oo marka waxay noqotay dhowr iyo 50 sannadood adigoo tukanhayay bay la mid tahay. Waa garad sooma? Marka wahaakada salaad walba marka saa ay noqoto, ka waran marka dhowr iyo 50, dhowr iyo 50, dhowr iyo 50, dhowr iyo 50, ilaa 270 salaadoodba hal maalin keliya 270 sannadood adoo tukan jiro la mid tahay. Haddaad marka muxuu ahaa joogto 10 maalmood bal ka waran, dee 10 ku dhufo waa 2,700 oo salaadood. Wahaakada waxa weeyaan. Marka waa meel aad looga faa'iidaysto weeyaan. Haddii aadan tegi karinna gurigaagaba ku cibaadaysa weeye oo maarata muxuu aha. Marka ninkaa la rabaa marka inuu mas-uuliyadda qaado, sababtoo ah washadda almi'zara haddii lagu fasiro yacni dumarku ka fogaan jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ragga marka iyagaa laga rabaa inay dumarka ka fogaadaan waqtiyada noocaas oo kalenta, laakiin ay cibaadada ku dhiirigeliyaan oo marka ay isla cibaadaystaan wahaakada. Laakiin haddii uu sidaa yeeli waayo oo gabadhii uu u mohdo, inay diidda ma aha, tiraa war naga tag, muxuu ahaa, Ramadaan baa lagu jiraaye, orodoo cibaadayso. Maya, lama ogola masaladaas. Taas waa dembi weyn. Marka isaga waxa gabadha iyadu waxa weeyaan waxaa la rabaa inay maarata muxuu ahaa ku dhiirigelin ha joogto, laakiin canaan iyo ma jirto. Mar hadduu kusoo aado waa in marka muxuu ahaa aad diyaar u tahay wey. Maxaa yeele hadday iska riixdo dembi weyn baa yaa uga imanaya oo maarata muxuu ahaa lacnad iyo wax lamid ah ayaa lagu sheegay. Tan kale, ninka haddii la riixo waxa weeyaan dumarka daciif uu yahay, waxaa dhici karta inaad ku riixdo waxaadan mahadinin ama uu zine iyo wax noocaas oo kaleeta ku fekero hadii mar shahwo qabato.
Amaba uu yidhahdo naa kale iska gurso, oo markaa gurigii xoogaa yani culays oo xaggaa kaaga yimaado. Marka waxaa la rabaa ninkaaga inaad maarata muxuha aada ugu dadaasho insha Allahu tacaala. Hadduu guursadana dee oo ka bixi karana, haddaad doonto iska masayr oo hinaasuhu wax iska qoran eh, laakiin un ha dambaabi. Ayib, waayahay. Marka xadiidkaasaan ku celino, can Caaishata radia Allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanku hadday soo galaan, waa Ramadaanka tobankiisa dambe eh, axya alleyla, habeenkii ayuu noolayn jiray, wa ayqada ahlah, ahelkiisana waa toosin jiray, wajadda, waa yahay, waa dadaali jiray, washadda almi'zar, guntigana waa adkaysan jiray. Oo marka guntigu adkaysan jiray waa maxay? Ama aad buu u dadaali jiray baa loo jeedaa, ama dumarku ka fogaan jiray baa loo jeedaa. Muttafaqun calayh. Kow. Can ibni Mascuudin radia Allaahu tacaala canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, can innabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabigu uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laa tazuulu qadamu ibni Aadam yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khams: can cumrihi fiima afnaah, wacan shabaabihi fiima ablaah, wamaalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, wamaada camila fiima calim. Akhrajahu Tirmidiy. Ibn Mascuud waxaa laga weri radia Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: laa tazuulu, kama zuulaan, qadamu ibni Aadam, addoonka labadiisii lugood, labadiisii cagood iska dheh. Qadamka hadda cagaha loo jeedaa, kuwa hoose. Gomodna waa la yidhaahdaa, oo laga yaabaa gomodda nafteeda inay qadamkaa un ka timid, laakiin cagaha baa iska dheh. Laa tazuulu, ma zuusho, qadamu ibni Aadam, ina Aadane labadiisii cagood, oo cagahu ku taagan yahay wey, kama zuula yowma alqiyaama min cindi rabbihi, rabbigiisa agtiisa, yani marka Ilaahay uu hor taagan yahay ba hadda loo jeeda, xataa yus'ala can khams, ilaa la weydiiyo shan mas'alo. Shan baa la weydiinaya. Can cumrihi, cumrigiisii baa la weydiinayaa, fiima afnaahu, muxuu ku dhameeyey. Imise jir baa tahay? Inna lillahi wa inna ilayhi, Allah, maxaa wax ma haysta. Ilaahu noo sahal, Allahuma altuf bina ya rab alcaalamiin. Marka waxa weeyaan, imise jir baa tahay? Mathalan waxaad jirtaa aad ku dhimatay mathalan 60 sannadood ama 70 ama 80 ama 90. Warniyo cimrigaas Ilaahay ku siiyey, ama 50, wixii to ahaato, cimrigaa maxaad ku samaysay? Maxaad ku baabi'isay? Wa can shabaabihi, gaar ahaan cimrigaaga waqti aad xoog badan tahay ood caqli badan tahay ood firfircoon tahay baa ku jira e. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisii baa la weydiin, fiima ablaahu, muxuu ku duugeeyey? Maxaad ku baabi'isay dhallinyaronimadaadii? Qofku markuu dhalinyaro yahay waa qurux badan yahay, waa xoog badan yahay. Maxaad u isticmaashay marka waxaas? Ma Ilaahay cibaadadiis had u isticmaashay mise xaaraan baad u isticmaashay iyo wax loo baahnay? Ma garatay macnaha? Wa maalihi baa la weydiinayaa, can maalihi, maalkiisina waa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, xageebuu ka shaqaystay oo ma xalaal buu ahaa? Wa fiima anfaqahu, muxuuna ku bixiyey? Meeshaad ka keentayna waa lagu weydiin, meeshii aad ku bixisayna waa lagu weydiin. Wamaada camila, wa can maada camila, wixii uu sameeyey baa, wixii uu ku sameeyey ku camal falay baa la weydiinayaa, fiimaa calim, wixii uu ogaado oo bartay. Cilmigii aad baratayna maxaad ku samayso ood ku camal fashay baa la leeyahay. Intaasoo axaadiida, intaasoo aayadaha, intaasoo fiqiya ayaa lagu baray eh, maxaad ku qabatay baa lagu dhihi. Marka xadiidkana waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo tusinaya waktiga in la ilaaliyaa inay waajib tahay.
Aan ku celina marka xadiidkaas: laa tazuulu, kama zuusho, qadamu cabdin. Yani alfaada qaarkood baa qadama cabdin tirahda, laakiin kan hadda keen waxa wuxuu leeyahay qadama bni aadam, qadamu bni aadam, Aadam inankiisii. Maxaa loo jeedaa? Bini aadamka, insaanka, yacni cagihiisii ka zuuli mahayaan. Waa yahay yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, min cindi rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta waa hor istaagaya mar un, isagoon wax turjumaan u dhaxayn. Meeshaa ka dhaqaaqi maayo xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan shay la weydiiyo. Can cumrihi, cumrigiisii baa la weydiinayaa, fiima afnaahu, muxuu ku baabi'iyey. Faniya haddii lagu yidhaha, waxa weeyaan waa wixii dhammaada wey, muxuu ku dhameeyey cumrigiisii. Inaad un heese iyo dhegeysigoodii iyo sheeko xariir iyo daanis iyo in lagu baabi'iyo dee maaha cumrigaaga. Inaad ku baabi'iso ma aha in meelaha ama aad ka sheekeyso oo maanta oo dhan YouTube maarata muxuu ahaa daawato oo kolba aad inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ya allaahuma altuf bina ya rab alcaalamiin, ya maanta oo dhan gabadh baa maarata muxuu ahaa la gubsaday, koo, maxkamad baa la saaray, laba, aye waa wareey, sheeko xariir. Dhallinyaradiina waxay ku mashquulsan yihiin heeso iyo raab iyo maarata muxuu ahaa waxaan loo baahnayn. Waxaasoo dhan cimrigaagii waa lagu weydiinayaa wixii aad ku dhammaysay, aad ku baabiisay. Gaar ahaan wa can shabaabihi, dhalinyaronimadiisii, qofka intuu dhalinyarada ahaa ayaa la weydiinayaa. Fiima ablaahu. Ablaahu hadda waxaa loo jeedaa marada markay cusub tahay waa la duugeeyaa oo waa baali bay noqotaa. Marka cimrigaagana markaa dhalinyaranimada dhalinyaranimo markaad tahay dee qof cusub baa tahay oo qurux badan oo xoog badan, dabeedna waad rifrifmi iyo sana bacda sana waxaad arkaysa adigii oo maarata muxuu ahaa jirkaagii uu sii baaba'ahayo. Marka waxaa weeyaan fiima ablaahu, war dhalinyaronimadaadii maxaad ku baabiisay. Wa maalihi baa la weydiinaya, wa can maalihi, maalkiisii baa la weydiinayaa. Min ayna iktasabahu, xageebuu ka shaqaystay oo ka kasbaday. Wa fiima anfaqahu, xageebuu ku bixiyey, isna waa la weydiinaya. Oo marka waxaa la rabaa meeshii uu ka keenay inay xalaal tahay, meeshii uu ku bixiyeyna ay xalaal tahay. Waa garsooma? Meeshuu ka keenay markay xalaal noqoto, meeshii aad ku bixisay baa lagu haystaa. Haddii marka aad sigaar ku iibisay iyo qaad ya iyo khamri, waxa weeyaan dee khatar baa ku jirta. Weliba Soomaalida waxaa loo mushkiladooda waxa weeyaan qaad bay ku iibiyaan. Aroosyadii waxaad arkaysaa kuwo qaad soo iibinaya oo odayaasha qaad u keenay bay ku leeyihin. Waa lagu weydiin aakharo. Waxaa kaloo lagu weydiinaya xoolahaaga inaad ku bixiso ma aha waxyaalahan ay tacsiyada ay yidhaahdaan iyo qaadhaanka baatilka ah ee xaaraanta ah. Iyo qaaraanka maxaa loo jeedaa? Waa qaaraanka dadka lagu dulminayo. Reer hebel baan laynaynaa keen, reer hebelow, idinka waxaa idinku qoray afar qori, shan qori baa idinku qoray, soo iibiya. Maxaa dhacay? Reer hebel baan is haynaa. Adaa yaqaana meesha kaga baxsanayso. Wax alla wixii lagu dilay iyo wixii lagu dhaawacay aakhara adiga lagu haystaa. Marka waxa weeyaan xaggeed ka keentay xoolaha, xaggeed ku bixisay? Shay aan xalaal ahayn kuma bixin kartid. Ayib, wamaada camila, muxuu, wa can maada camila, cantaasa ku wada jirta, kulligood soo dhan yihiin. Wamaada calima, wamaada camila, wa can maada camila, wixii uu ku camal falay baa la weydiinayaa qofkii. Fiima calima, wixii uu ogaadoo bartay. Marka cilmiga aad baranayso maalin walbana waxaad ku samaysay baa lagu weydiinayaa bule. Ayib, akhrajahu Tirmidi. Marka cilmiga in la bartaa waa waajib, ma garanaysa, laakiin waxaa la rabaa inaad ku camal fasho. Marka ninku ma odhan karo war intii aniga la weydiin lahaa maxaad ku camal fashay la dhihi lahaa, cilmiga waaba iska daynaya anugu. Marka waxaad noqonaysaa marka qof kas uga tegay cilmigii. Wixii aad khalada marka adiga ayaa qoorta lagu suraya oo hadhow ka mas'uul ah. Akhrajahu Atirmidiy. Tirmidi baa xadiidkaana wariyey. Sheekh Albanina wuxuu yidhi waa Xasan buu yidhi fii saxiixi aljaamic, hoostuu ku qoran yahay, yacni kitaabka saxiixuljaamica la yidhaahdo ayuu ku ansixiyey. Xadiidka ugu dambeeya waxa weeyaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu yidhi: man khaafa, ninkii baqaa, adlaj, habeenkii buu guureeyaa. Addulja waa assayru fi lleyl, weliba fi aakhiri lleyl, habeenka qeybta dambe ayaa maarata muxuu aha la yidhahda, waa guuraynta wey. Man khaafa, ninkii baqa, yacni cadowgaad ka baqday, cadowgaad maalintii wuu ku arkayaa habeenkii inta aanu ku arag oo iyaguna ay hurdaan sii carar weeyaan. Man khaafa, ninkii baqa caada ahaanba, adlaj, wuu guureeyaa oo habeenkii buu socdaa wey. Waman adlaja, ninkii guureeyana, balaga almanzil, meeshii uu socday buu gaadhaa isagoo nabad qaba. Shaydaankan ka cararayna kee wey marka? Waa shaydaan iyo wixii raacay wey oo kaa leexinaya xaqa, xaqa kaa leexinaya. Waa inaad maarata muxuu ahaa aad ka carartaa oo habeenkii aad intii aad karaankaaga inaad cibaadaysata loo baahan yahay. Waman adlaja balaga almanzil, ninkii guureeyaana meeshii u socday oo mansilkiisii ahaa buu gaadhayaa, nabad ku gaadhayaa. Alaa ina silcata Allah, alla badeecadiisu, gaaliyatun, waa mid qaali ah. Silca waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dadka beecmustarka ay soo iibsadaan oo inay ka faa'iidaan ay doonayaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa yahay badeecan wataa anigu, badeecadaana waa jannada wey. Badeecadaasi marka waa qaali weeyaan, iska ciyaar ciyaar ma aha. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum bianna lahum aljanna, saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka iibsaday dadka naftoodii iyo xoolahoodii, wuxuu kaga iibsaday janno. Naftaada marka adigu malihid, Allaa iibsaday. Xoolahaaga adigu malihid, Allaa iibsaday, wuxuuna kaaga iibiyey inuu janno ku siiyo. Marka xoolaha aynu ku dhegannahay iyo nafta lagu dhegan yahay oo aan loo ogolayn in loogu shaqeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, berri waa la isweydiinaya weli. Nafta adigu malihid, ya nafta adigu malihid, xoolaha aan haysanana anigu malihin. Marka haddaad aragto muxuu ahaa xoolaha meel maarata muxuu ahaa adiguna haystilinte oo wixii aad cuni lahayd iyo kulli ha wada bixinin, waxa weeyaan wax ka bixin xoolaha. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay ku irsaaqayna waxbay ka bixiyaan wey. Waa garad sooma? Tala diidaya waxa weeyaan xoolihii inaad tiraahdo sidii shilinulbakhiil in bay dhihi jireen, muxuu ahaa bakhiil ah ayaa shilin meel ka helay, markaasuu la hadlay baa shilinkiibuu u muxaadareeyo, waa yahay khudbuu u akhriyey. Wuxuu yidhi: shilinow, imise bangi baad soo martay, imise dukaan baad soo martay, imise jeeb baad soo gashay, waaba daashay eh maanta ayaad nasanaysaa oo socodkii faraha badnaad ka nasanaysaa. Markaasuu sanduuq uu leeyahay buu salka dhulka salka u dhigay baa layidhi, khalaas waa ku xiray. Marka shilinkaas looguma talagelin in laga faa'iidaysto, laa huwa walaa ghayru, isaga inuu ka faa'iidaystana ma ogola, cid kalena ka faa'iidaystana ma ogola. Sidaa marka xoolaha in loo galo ma oo dad waxaaba jira sidoodaba xoolaha iska dhaaf cid kale inay siiyaane aan naftooda u ogolayn, naftooda xataa aan u ogolayn. Waxaa jira bay yidhahaan bakhiil iyo shaxiix iyo la'iim, saddexdaasaa jira bay dhahaan. Bakhiil maxaa la yidhaahdaa? Waa qofka xoolihiisa ku bakhiila oo aan bixinin.
Wixii waajiba lagu leeyahay ma bixinayo, wixii maaragtay muxuu ahaa wanaagsan ku bixin maayo. Waxa waajibka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah zakadii ka bixin maayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu waajib kugu noqdo qof baad aragtay meel ku baktiyahaya, keligaa baana og, in markaa ninka aad noolayso aday waajib kugu tahay. Haddaad laba tihiinna labadiinay waajib idinku tahay. Haddii dad fara badan og yihiinna waa fardu kifaaye eh, dadkao dhan baa ay waajib ku tahay. Waxaa kaloo iyagana waajib inagu ah dadka qaraabada ah in la xiriiriyo, maarata muxuu ahaa, kii baahan, kii xanuunsan, wahaakada. Muslimiinta kalena waa yahay ninkii markaa isagoo aan haysanin cid kaalmaysa, muslimiinta ogaata ayay waajib ku tahay kulligood. Marka hadduu qof keliya ka kaafiyo oo maarata muxuu ahaa uu wixii loo baahnaa sameeyo, intii kale dembigii waa ka dhacahaya. Hadday kulligood u khuuriyaan oo iska aamusaanna oo ay ka aamusaan ninkiina, kulligood baa dambaabay. Waxyaala badan oo caynkaas oo kale aha jira. Marka waxaa la rabaa marka in uu maarata muxuu ahaa qofku marka muxuu ahaa bixiyo. Marka ma bixinayo ninka bakiilkii, xoolihiisa ma bixiyo, laakiin isaga inuu cunaa laga yaabaa, inuu caruurta siiyana laga yaabaa. Kaas bakhiil baa la yidhahdaa. Waxaa jira in la yidhahdo shaxiix. Shaxiixu waa maxay? Horta bakhiil wuu yahay, xariisna wuu yahay. Oo kaas maxaa ku dhacay marka? Xoolihiisa wuu soo urursadaa, meel buu dhigtaa un, isagu ka cuni maayo waxba, waa qalalan yahay, tacbaan wey, dharkiisa waa wada uskag, wax jeexjeexan buu wataa, waana taajir, cid kale wax kama siiyo. Kaasi marka shaxiix bay dhahaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waatuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Shaxiixaasna waa kaas weye. Waxaa weeyaan xoolihiisii isagana kama noolaado, dad kalena kama noolaadaan. Kaa waxaa ka daran in la yidhaahdo la'iim baa jira. La'iimku waxa weeyaan horta bakhiil waa yahay kow, shaxiixna waa yahay laba, wuxuu ku darsaday cudur kale oo qof kale hadduu isagoo wax bixinaya uu arko wuu cadhoon, war maxaad u bixinaysaa buu leeyahay. Yacni isagu inuu wax siiya ma rabo kow, naftiisii inuu ugu noolaadana ma rabo laba, cid kale hadduu arko isagoo ay wax bixinayana wuu xanaaqi, wuxuu leeyahay war ha bixinin, maxaad u bixinaysaa, xoolaaga hayso. Oo wuxuu ka xun yahay dad kale in wax taraan. Marka saddexdaasaa jirta bay culamadu dhihi jireen: bakhiil, shaxiix, la'iim. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ninkii baqa habeenkiibuu guureeyaa, si u sii carara. Dee orod waa yeel, maxay dhihi jireen? Waa intaan la arkayn sii carar, macnaha sii cibaadaysaa loo jeedaa. Waman adlaja, ninkii markaa habeenkii guureeyana, balaga almanzil, meeshii uu u baahnaa buu tegayaa ee manzilkiisii wanaagsanaa ee uu ku nabadgeli lahaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alaa ina silcata Allah, alla badeecadiisu ghaaliya, waa mid qaali ah wey. Maxay tahay marka talo? Alaa ina silcata Allah, alla badeecadiisu aljanna, janna wey. Marka jannadaad aragteen oo rasuulka maarata muxuu ahaa riwaayad laga sheegay macnaheeda in qofku maarata muxuu ahaa aanu dhimanayn ayuu sheegay. Ma dhimanayo. Xaggeed ka heli kartaa masaladaas? Adduunyada lagama helo inaadan dhimanin weligaaba, aadan weligaa dhiman. Masalada labaad waxaa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abadan, dad yahow ahlu jannaha waxaad nagu leedihiin inaad weligii noolaataan oo aynaan dhimanin. Ow wa an tasixuu falaa tamraduu abada, iyo inaad iska fayoobaataan oo weligeedba aynaan mashaakil aynaan arag iyo xanuun iyo duray iyo maaragtay muxuu aha waxaasoo dhan aynaan arag oo weligiin baad iska fayoobaataan. Xaggee laga helaa waxaas? Aakharo cisbitaal ma yaallo, dhakhtarkii iyo muxuu ahaa Neerskiina, gabdhihii maarata muxuu ahaa caafimaadka ka shaqayn jirayna shaqo ma haystaan. Meeshaasi ma jirto waxaas. Waa garad sooma? Kow, wa an tashibuu falaa tahrumuu abadan, iyo inaad weligiin dhalinyaro ahaataan oo aynaan weligiin gaboobinba. Xagee laga heli karaa masaladaas? Waa garad sooma? Wa an tancamuu, inaad nicmaysataan oo aynaan weligiinba waxba waayinba, ya falaa tab'asuu abadan, oo aynaan baasaysan oo aadan dufoobin. Afartaa mas'alo adduunyada lagama helo de. Waa garad sooma? Aakharu baa laga helaa. Miyaanay qaali ahayn marka? Ya jannadu miyaysan qaali ahayn? Alaa qaali weyta. Alaa ina silcata Allah, alla badeecadiisii, aljanna, janna wey. Akhrajahu atirmidiy, Tirmidi baa xadiidkaana wariyey. Sheekh Albaanina wuu tasxiixiyo fi saxiixi aljaamic ayuu ku sheegay. Haddaba maxaan ka faa'iidaysanay xadiidkan? Horta sharaxiisa waa wax yar oo saddex sadar ah. Wuxuu leeyahay asharx: alwaqtu huwa alxayaa. Horta ogaad, ogow oo noloshaadu waa waktiga wey. Qofku inuu marka xayaatadiisa ku ciyaaro ma aha. Macnaha ninka waktigiisa ku ciyaara waa nin xayaatadiisa ku ciyaarayo kale wey. Subxaana Allah, waa masale khatar ah. Faman adaaca waqtahu, ninka waktigiisii halleeya oo ku ciyaara oo lumiya, faqad adaaca xayaatahu, xayaatadiisii ayuu lumiyey wey. Wasayus'alu, waa lana weydiin doonaa, can haada atadyiic, hallaynta ama luminta waktiga uu lumiyeyna waa la weydiin doonaa. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wa kathiiru min annaas, dad fara, kathiirun in badan oo min annaas dad ka mid ah, wa kathiirun in badan oo min annaas dadka ka mid ahna, maqbuunun waa kii ku kadsan, fii waqtihi waqtigiisa. Fa huwa isagu khaasirun kii khasaaray weeye, fiihi fii lwaqt, waqtigiisii ayuu khaasir ku yahay oo ku khasaaray. Wa yunfiquhu, waqtigiisii wuxuu ku bixinayaa, fii ma yacuudu, wax maarata muxuu ahaa ku soo noqonaya, caleyhi dushiisa, bilkhasaara, khasaaro ugu soo noqonaysa, fi dunya waalaakhira. Yani waqtigiisi wuxuu ku bixinayaa shay yani hadhow aakhariya adduunba uu ku khasaarayo. Masaladaasina waa masalo aada iyo aad u liidata weeye. Ilaahay ha ina waafajiyo in maaragtay aan waqtigeenna ka faa'iidaysano. Bal cala alaqal kolley waqti adag baynu ku jiraa, yaan la wada khasaarinin waqtiga oo yacni xoogaa inaynu dadaalno ayaa loo baahan yahay oo la isku baraarujiyey mar walba dadka saaxiibada, dadka qaraabada ah, caruurtaada, waayahay, wahaakada kuwa isqaba inay isku baraarujiyaan waqtiga in la ilaaliyo. Alfawaa'id. Haddaba maxaan ka faa'iidnay baabkan? Baabkan waxaanu ka faa'iidnay wujuubu iqtinaami alawqaat, inay waajib tahay waqtiyada in laga khaniimaysto oo laga faa'iidaysto, fii maa shay looga faa'iidaysto, yanfacu wax anfacahay. Iqtinaam khaniimo wey, in la khaniimaysto macnaha waa waajib buu ku leeyahay waqtiga in laga khaniimaysto oo wixii wax taraya. Ko ana bna aadam, ina aadane, mas'uulun waa kii la weydiin doono, can awqaatihi, awqaaddiisii oo dhan waa la weydiinaya. Laba oo hadhow waxa weeyaan maxaad waktigaagii u khasaarisay waa la dhihi. Waa inaynu u diyaar garownaa, iskuna baraarujinnaa, ilaahayna barinaa subxaanahu wa tacaala. Kow, kathratu lmufaritiin, waxaa maaragtay waxaa fara badan buu leeyahay dadka maaragtay muxuu ah ka gaabinaya, ku ciyaaraya awqaadooda. Mufarid waxay ka timid tafriid, farada yufaridu tafriitan, saas wey, farata yufaritu tafriitan fahuwa min almufaritiin, waa kuwa ku ciyaaray weye waktigooda oo ka gaabiyey oo inay wax micno leh ku sameeyaan oga gaabiyey. Waa kan soo maa. Ka kalena muxuu ahaa? Afrata yufritu wa huwa min almufritiin, waa kuwa ku xadgudba wey kaas. Kanna waa kuwa ka gaabiya oo waktigooda ku ciyaaraya oo turub iyo maaragtay muxuu ahaa dubne iyo waxa ku ciyaaraya wey. Kathratu lmufaritiin waa tan way shidan tahay, ta kalena ma shidna. Fii awqaatihim bay ku ciyaarayaan. Almudayiciina ee halleeya lahaa waktiga halleeya, ma garanaysid. Awqaadda ayaa loo celinaya lahaadaas, ila waxa weeyaan shayga haddii uu yahay ashyaadu hadday jamc tahay, maarata muxuu ahaa sidii maaragtay mufrad mu'anath oo kale ayaa loola isticmaala. Kullu jamcin mu'anath watay dhihi jireen. Ina qawmii taxadathuu, ina qawmii tajamacuu yahay wabiqatli taxadathuu laa ubaali bijamcihim kullu jamcin mu'anathu. Marka jamc kasta waa mu'anath buu leeyahay. Marka waxa weeyaan fii awqaatihim almudayiciina laha ay lilawqaat, awqaaddii bay halleeyeen wey macnaha. Marka way fara badan yihiin dadka noocaas oo kaleenta ah. Waalmaqbuuniina kuwa ku kadsoon baa badan waa yahay oo kathratu lmufaritiin sooma dhihin, ay wa kathratu lmaqbuuniin, kuwa maarata ku kadsoonna way fara badan yihiin fiiha ay fi lawqaat, awqaadda oo ragna waa shaqaysanayeen, adna waad iska jiiftay. Hadhow markii aad aragto muxuu ahaa inay dhibaata kugu dhacday, dee adigun baa markaa falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale ha eedaynin, maxaa yeele waqtigaagadaa ku ciyaaray. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.